Doctor Xabeeb ayaa geeriyooday. Doctor Xabeeb ayaa ku xanuunsanaya mid ka mid isbitaalada ku yaala dalka Turkiga. Waa warar saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo wareejinayay baraha bulshada. Doctor Xabeeb oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, sidoo kalena ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health, ayaa la sheegayay ama si weyn baraha bulshada loo wareejinayay in uu geeriyooday. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in uu ku xanuunsanayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Turkiga. Haddaba doctoorku miyuu xanuunsanayaa? Maxaase ka jira inuu ku sugan yahay dalka Turkiga? Si toosa ayuu qadka ugu jiraa. Doctor Xabeeb, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa la wareejinayay in aad ku xanuunsanayso dalka Turkiga. Wararkaasi baraha bulshada la wareejinayo, doctore, maxaa ka jira?
Aadan u fiicanahay hadda, waa tukubaa, waa soconaa, waa cunaa, waa cabaa, waa noolahay, alxamdulilaah, Ilaahay baan ku shukrinaya. Geerida in laygula tegtego wax habboon ma aha anigoo nool. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa in walaalayaalow aan xaraarugu ahayn ee aan aad u liidan, aanan dhimanin, aan noolahay. Xaaladda aan ku jirana ay ahayd lug qalliin laygaga sameeyey, gaar ahaan ciribta. Soomane, adiga iyo Universal TV groupkiina waa mahadsantihiin. Wararkaas ilaa iyo saakay iyo maalmahanba baraha bulshada ayaan kala soconnay. Mar ay leeyihiin waa sakaraad, ICU ku jira, ICU ee Turkiga. Caawa ugu dambeysay geeridayday xaqiijiyeenba. Marka waa warar kuturkutaan ah, waxba kama jiraan. Naf kasta way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waktigayga ayaan sugayaa, Soomane.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay doctoorku waa uu xanuunsan yahay, waxuuna ku sugan yahay Turkiga. Maxaa ka jira?
Walaal, waxba kama jiraan. Waxaan ku suganahay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Halkaasna waxaa ila socda laba dhakhtar oo wiilashayda ah, Doctor Mustafa iyo Doctor Cabdalla. Sababta la geeyna wax ma waxay ahayd oo keliya lugta oo la tuhmayey inay u baahan tahay amputation, in la jaro. Laakiin alxamdulilah, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Masar ku sugan iyo dhakhaatiirta Masaarida, gaar ahaan dhakhaatiirta vascularka, kuwa qaabilsan neerfaha iyo xididada, inay ku dadaaleen, lugtiina lagu sameeyey qaliin, lugtiina laga badbaadiyey xaaladda lagu magacaabo amputation, goysmo lagu sameeyo nus lugta. Marka aadan u fiicanahay hadda, waa tukubaa, waa soconaa, waa cunaa, waa cabaa, waa noolahay, alxamdulilaah, Ilaahay baan ku shukrinaya.
Waayahay, adigoo ICU ku jira oo agab caafimaad ay kugu xiran yihiin, isla markaana sariir saaran ayaa baraha bulshada lasoo dhigaya sawirkaasi. Xaqiiq miyaa sawirkaasi, Doctor Xabeeb?
Sawirkaas waa sawir lagu sameeyey, saan u malaynayo, AI. Way jirtay mar aan Digfeer isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan anoo liita lay geeyey.
ICU ma gelin, laakiin oxygen maran u baaday way jirtay. Marka walaalow, waan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii Digfer ka shaqaynaysa, Kistigfer, oo Doctor Liibaan Cabdi Xuseen uu ka mid yahay. Xaaladayda khatarta ugu badan waa halka laygeeyey anigoo miirla ee laygu dadaalay, kadibna aan u soo boqolnay aniga iyo wiilashayda Masar.
Waaya Doctor Xabeeb, hadda see dareemaysaa?
Hadda waxaan dareemayaa faayiqab jir ahaan, maskax ahaan. Weliba halkan baan ku shaqeeyaa, camera videoga ayaan ku qaabilaa bukaanada, halkaas ayaan diagnose, cudur xaqiijin iyo daaweyntaba aan ku qoraa. Habeen iyo maalinna waxaan ku shaqeeyaa WhatsAppka, anigoo ku shaqaynayo xirfadaydii psychiatric, cudurrada ku dhaca dhimirka.
Waaya, waddanka marka aad ka baxaysay xaalad caafimaad miyaad u baxday?
Haa, talada igula taliyey ayay ahayd, sidaas ayaan ku baxay Muqdisho. Saddex isbitaal ayaan ka galay: isbitaalka Kafi, isbitaal Madiina iyo Urdugan, Rajab Tayyib Erdogan Hospital, ex Digfer. Aakhirkiina hadda waxaan ku suganahay magaalada Qaahira, waana caafimaad qabaa, waana ku shaqeeyaa telefoonkayga. Maalin kastaba isbitaaladeyda waa layga soo wacaa, halkaas ayaan bukaanka interviewga ugu qaadaa, dhiigaga aan ugu diraa, jawaabta laysoo diraa, sidaasna daawada aan ugu qoraa.
Waaya, markii lagula soo wadaagay in baraha bulshada la wareejinayay geeridaada, ma ujeed gaaray qolooyinkaas ka leeyihiin maa jira, mise waa wax ama warar la rabo in dadka lagu marin habaabiyo?
Wallaahi Soomaalida waa iska spirit badan yihiin, way maamooryeeyaan. Waxaa laga yaabaa markay arkeen sawirkii ICU-ga layga sameeyey inay ku soo dhacdayba inuu dhintayba. Marka dan gaar ay ka leeyihiin isdhihi maayo.
Waaya.
Sababtoo ah dadku waxay leeyihiin ha loo soo duceeyo, laakiin geerida in laygula tegtego wax habboon ma aha anigoo nool.
Waaya, hadda Masaraa ku sugan tahay, wax madaxdii qaranka oo kula soo xiriiray miyaa jira oo xaaladaadii caafimaad kaa waraystay inta warkan been abuurka aad ku sheegtay uu baraha bulshada ku jiro?
Waxaa ila soo xiriiray wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan. Waxaa kaloo ila soo xiriiray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka oo mar kasta xaaladayda si toos ah ula socda, iyo xubno ka tirsan OPM-ka, xafiiska wasiirka koowaad ee prime ministerka, aad bay iigana ila soo xiriiraan.
Waayahay, fariinta u dambeyso aad bulshada Soomaaliyeed aad u dirayso maxay tahay, doctore?
Anoo ka faa'iidaysanayo Universal TV iyo baraheeda bulshada, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa in walaalayaalow aan xaraarugu ahayn ee aan aad u liidan, aanan dhimanin, aan noolahay. Xaaladda aan ku jirana ay ahayd lug qalliin laygaga sameeyey, gaar ahaan ciribta, iyadoo soo kabsanayso.
Insha Allah wiigaga soo socdana aan ka soo degi doono magaalada Muqdisho, sidii aan horay ugu shaqay jirina si ka daran inaan ugu shaqay doono. Intaas ayaan u gudbin lahaa.